Ictiraafkii oo ka albaabka garaacaya, mudane madaxweyne, waxaa baanu kaa codsanaynaa wasiir labaad inaad noogu darto. Ictiraafku wuu imanaya, albaabkaa laynaga balqaya insha Allah.
Kuu sheeganaa haddaanu nahay beelahan Gabooye, ducadeeda waa la aqbalaa insha Allahu. 34-taa sannadood ay Somaliland jirtay, waxaanu Ilaahay kaaga baryayaa inuu noqdo madaxweynihii aqoonsiga keena, annagaana kuugu ducaynayna insha Allahu.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro, safarkaa uu gobolka Togdheer noogu yimi. Hambalya baanu leenahay safarkaasoo uu gobolladii kale noogu soo reeyay. Haddaanu gobolka Togdheer nahay, waxqabadkaa uu bilaabay uu ka mid yahay dhakhtarku, airportka, iskuulkii, institute-ka, marshuucii biyogelinta, waan ugu mahadnaqaynaa annaga oo ah afartii beelood: beeshii Muuse Dheriye, beeshii Madhibaan, beeshii Annaasta iyo afartii iyo beeshii Tumaaleed. Afarteediiba annagoo midaysan waxaanu kal iyo laab madaxweynaha ugu soo dhowaynaynaa. Hambalya baanu ku leenahay waxqabadka aad qabatay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa xilka aad haysidna inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne, waanu kuu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ku taagannahay beelooyinta Gabooye. Beelooyinta Gabooye waxay ka kooban tahay waa afar reer: beesha Tumaalood, beesha Annaas, beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan. Dhammaantay halkan baan ku taagannahay. Waxaanan u taagannahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safarkii uu inoogu yimid gobolka Togdheer inaannu ugu mahad celinno, ugu mahadnaqno waxqabadka iyo dhakhtarka iyo biyaha iyo howlaha uu ka qabanayo gobolka Togdheer baan uga mahad celinaynaa. Oo waa guud ahaan gobolkaan uga simannahay. Haddaanu nahay beelahan Gabooye ee reer Somaliland, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa, waa madaxweynihii ugu horreeyeyna siiye wasiir buuxa. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay baan leeyahay. Wasiirkii aad hore noogu ballanqaaday waadna siisay, waanu kuu mahad celinaynaa. Xildhibaankii aqlabiyadda adigaa u aabbaa inuu noo soo baxo, madaxweyne, waananu kaaga mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaanu kuu sheeganaa haddaanu nahay beelahan Gabooye, ducadeeda waa la aqbalaa insha Allahu. 34-taa sannadood ay Somaliland jirtay, waxaanu Ilaahay kaaga baryayaa inuu noqdo madaxweynihii aqoonsiga keena, annagaana kuugu ducaynayna insha Allahu.
Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo dhowow baanu leenahay, gobolka waa kugu soo dhoweynaynaa, gobolka Togdheer. Anigoo ah suldaanka beesha Tumaalada, kana mid ah beelahan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Soo dhowow, soo dhowow. Mashaariicda aad ka fulinayso gobolkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii kuu qabsooma ee hirgala Allah ka dhigo. Hambaliyo, hambaliya baanu ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii.
Madaxweyne, gobolka Togdheer wax badan baad u qabatay oo aad u waday, waannu kaaga mahad celinaynaa. Mashaariicyada dhakhtarku ka mid yahay, biyuhu ka mid yihiin, meelaha warshadaha ay ka mid yihiin ee aad gobolka Togdheer keentay, waannu kaaga mahad celinaynaa. Haddaannu nahay beelaha gobolka Togdheer ee Muuse, haddaanu nahay Muuse Dheriye iyo Madhibaan, Tumaal, Annaas, waanu kaaga mahad celinaa dhammaantayo. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa ciddii aad u magacawday reerka, cid kastaba ha noqotay, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaasu naguma filla, intaa iyo in ka badanna waanu kaa sugaynaa, waanan u fadhinaa in si dhaqsa aad u magacdana. Agaasimeyaal kuma lihin oo isuduwayaal kuma lihin oo garsoorayaal kuma lihin, kuwaana waanu kaa sugaynaa madaxweyne inaad soo magacowdo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, soo dhoweynta gobolka waanu kala simannahay. Dhammaanba gobolka Togdheer waan ku soo dhowaynayaa, waana ku sodhanaya. Afartan beelood ee galabta halkan taagan waa afartii beelood ee magacooda halkaa madax dhaqameedyadu kaaga sheegeen: Madhibaan, Muuse, Tumaal, Annaas. Mar kasta iyo in badan iyo sannadahaas intii kaa horraysayba codka madaxweynayaashii soo jiray waanu siinaynay uun. Maalintaanu siinaa noogu dambaysay. Ballanqaadka ay bixiyaanna maanaa arki jirin, balse ballanqaad adigu wasiir buuxa ayaad ballanqaaday, waanad ka dhabaysay. Annaga dhexdayada Wixii naga xumaaday adiga kuma saara, waad ku mahadsan tahay. Sidaa intii iga horraysay ee mahadnaqa u soo jeediyeen baana beeluhu wada qabaan. Keliya waxa weeye baahida gobolka taalla ee beelahani qabaan waxa weeye in maamul daadejinta ay qaybtooda ka helaan oo gobolka iyo guddiyada gobolka ay ka helaan. Taana waxa weeye mar haddaad wasiirkiina siisay, dee inta kalena waa lagaga fadhiya, waa kaa sugaynaa. Maamul daadejinna waa kaaga fadhinaa. Shaqaale iyo agaasimayaal iyo kuwa dhexe midna iminka kuma hayno oo kumay hayn afartan beelood. Waan kaaga fadhinaa inaad mas-uuliyiinta, wasiirada iyo madaxdaada kaambeneedkaaga inaad amarkaa noo siiso, qof waliba wasaaraddiisa cid ku soo daro ama maxaanku yidhahdaa liiska gashado.
Haddaannu afartaa beelood nahay, waxaanu marka hore uga mahad celinaynaa inuu 34 sannadood kadib madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa inuu Cabdiraxmaan noqday oo wasiir buuxana siiyey, oo weliba wasiirka beeraha ee eedaaya, oo mashaariicdii Somaliland ugu badnaydna maanta markii wasiirkaa uu magacaabay la siiyey. Taa waan uga mahad celinaynaa. Dee maanta waynu guulaysannay. Waxaannu kaa doonaynaa gobolka Togdheer inaad noogu soo magacowdo cid afarta beelood ku matasha. Intaa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Wasiirkii ugu cadaaladda badnaa, madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa 34-kaa sannadood ayaa marka hore Ilaahay kaa dhigay. Ictiraafkii oo ka albaabka garaacaya, mudane madaxweyne, waxaa baanu kaa codsanaynaa wasiir labaad inaad noogu darto. Ictiraafku wuu imanaya, albaabkaa laynaga balqaya insha Allahu bidnillahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waa mahadsantaanu ku leenahay, aadna waa kuu salaamaynaa. Dhammaan beesha halkan waa taagan tahay, Muuse iyo Madhibaan iyo Annaas iyo Tumaalo. Waxaa laga hadlayaa waa mahadcelin weeyi. Mar kastana waa kuu mahad celinaynaa, laakiin anigu waxaan ahay caaqilkii Annaasta reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Dhammaan odayaasha halkan taagan, idinka laftiina waxaa idigula dardaarmayaa in dalladda Gabooye la xoojiyo. Marna in jeebadda la gashada maaho laydhaa Gabooye ma nihin, marna waanu nahay. In beesha laisku duubnaado waa loo baahan yahay. In cadaalad innaga dhexdeennu aynu isku samaynana waa loo baahan yahay. Haddii beesha Madhibaan ama Muuse intay timaadda ay beelaha maqanna tiraa annaga waa joogaan, waa fadhiyaan, waa khalad weeye. Innaga dhexdeenna aynu cadaalad samayno, xildhibaankeennana aynu taageerno. Ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed, nin walba ninkiisa waa taageeraa. Magaca Gabooyo dhan ha lagu wada meesha ha lagu wada galo. Xildhibaankiina iyo wasiirkiina iyo ciddii xil idii haysana wada taageera. Idinkuna shuushka iyo tafraaruqa iska saara. Annaguna haddaanu nahay Annaasoo reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa nahay, gaar istaagi mayno. Idinkaa naga xiga reer Sheekh Isxaaq, waanu idin garab taagannahay.
Halkan waxaa isugu timi madaxdii Madhibaan, kii Muuse, kii Anaasta, kii Tumaalaha. Aad baan madaxweyneha u soo dhoweynay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Waxala wixii uuna siiyey gobolkanna kumababa lihinba wax shaqaalo la yidhahdaba, nooc kastaaba amaha sareeya amaha kaado, kumaba lihinba. Waxaanu leenahay, waxaanu kaa sugaynaa ballanqaadyadii aad u samaysay beelaha ay kugu barbartaagnaayeen. Ilaahay xilkii inoo dhiib, Ilaahay haynagu hagaajiyo. Wasiirkaa keliyihiina afartii beelood wuu u dhaqdhaqaaqayaa. Allaha barakeeye, Allaha barakeeye, wuu u dhaqdhaqaaqayaa.